Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in kamaradii dowladduna qabatay oo nalagu abaalmariyey. Waxaa ku ammaanan oo ammaantaa iska leh maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, oo nagu maamulaya systemka wanaagsan.
Somali Group wuxuu sameeyey warshadda loo yaqaano Royal Foam Factory ee furaashada soo saarta dalka. Waxaa ka mid ah maanta inaan income wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba aan usoo xireyno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan maanta lagu xasuusanayo shaqaale abuur fara badan oon u sameynay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo kala duwan, muxuu ahaa, ka shaqeeya dalka gudihiisa.
Hargeysa, Somaliland. Samana Group Company ayaa ka mida wasaaradda maaliyaddu dadka maanta ay halkani ku siisay, maxay ahayd, cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa. Isaga ayaynu soo dhaweynaynaa. Samana Group, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahad ballaadhan Ilaahay baa iskale in ay wasaaradda maaliyaddu ay aan ka mid noqonno macaamiisha ugu wanaagsan ee ama customerka ugu wanaagsan ee kasoo dhex xusheen cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee Somaliland. Somali Groupna waa company ballaadhan dalka ka howlgala. Dhammaan wuxuu ka howlgalaa gobollada dalka iyo degmooyinkiisaba. Sectorska ganacsigana qaybo kala duwan buu kaga jiraa, oo markii soo horreysay wuxuu ka bilaabay bakhaarada sida cuntada oo kale, markii dambena bacadlayaasha ilaa iyo furniture buu gaadhay. Markii dambe uu kasii gudbay oo qalabka dhismaha ayuu galay oo uu soo dhaadhiciyaa oo dalka keenaa. Warshado ayuu leeyahay sida crusherka oo kale. Markii dambena dalka shaqa abuur ballaaran ku sameeyey. Somali Group wuxuu sameeyey warshadda loo yaqaano Royal Foam Factory ee furaashada soo saarta dalka. Waxaa ka mid ah maanta inaan income wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba aan usoo xireyno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan maanta lagu xasuusanayo shaqaale abuur fara badan oon u sameynay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo kala duwan, muxuu ahaa, ka shaqeeya dalka gudihiisa. Somali Group waa company ballaadhan. Alxamdulilah, maanta dee waan mahad celinaynaa bulshaweynta Somalilandna. Waxaan leenahay, moogtahay, kusoo dhawaada Somali Group meel kasta joogtaan.
Way Samana Group Company inuun ma isleedihiin, maxaa yeelay macaamiishiina waad kasbataa?
Aad aad, 100%. Dadka waan u naxariisanaa xagga, muxuu ahaa, sixirka, waan la saayirnaa, adeeg fiicanna waan u samaynaa, deliveryga si fiican baan ugu adeegnaa. Waana company ballaaran. Dee waxaanaad ka arkaysaa in maanta abaalmarintaasi wasaaradda maaliyaddu ay kusoo xulatay bay ayaad ka arki kartaa.
Way shaqaalahaagii maxaad fariin u diraysaa?
Shaqaalahayga horta halkan waan ka salaamayaa dhammaantoodna, waan mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee qaranka u qabteen kambaniga. Aad baan ugu mahad celinayaa howlkornimadooda iyo daacadnimadooda. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaan Somali Group madaxdiisa ilaa iyo shaqaalihiisa.
Dhinaca kale, wakaaladda biyaha ee Burco ayaa ka mid noqotay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa ee ay wasaaradda maaliyaddu soo xulatay oy siisay abaalmarin. Soo dhow, walaalo.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda inuu noo doortay inaanu ka mid noqonnay cashuur bixiyey ugu wanaagsanaa ee gobolka Togdheer sanadka 2024. Maaha markii koowaad ee wakaaladda biyaha Burco ay noqoto cashuur bixiyaha ugu wanaagsan ee loo soo xusho. Hase ahaatee, 2022 waxaanu ka mid ahayn cashuur bixiyey ugu wanaagsanaa gobolka Togdheer. Wakaaladda biyaha Burco waa laan dowladeed oo bixisa adeeg bulsho oo customerka si hagar la'aan u waraabisa Burco. Waa laan aad iyo aad ugu taxadirta oo u bixisa cashuurta ku waajibtay, hadday tahay payroll taxka, sales taxka, biilasha iyo wax kastoo cashuur la xidhiidha, waa sidii loogu talagalay ay u bixisaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in kamaradii dowladduna qabatay oo nalagu abaalmariyey. Waxaa ku ammaanan oo ammaantaa iska leh maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, oo nagu maamulaya systemka wanaagsan. Waxaa kaloo mahaddaa iska leh oo mahaddan leh oo ku ammaanan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco, wax kasta ay joogaan, oo si hagar la'aana shaqada iyo dakhli ururinta uga qayb qaata. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahad celinaya, walaal.
Aad baa walaal mahadsantahay, waana diina hambaliyadana.
Haye walaal, aad
Burco iyo shaqaalahaagina waa shaqaalihiina waa inaad halkan hambalyo uga dhigto.
Aad baan u hambalyaynaya shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco oo si hagar la'aana shaqadooda uga soo baxay. Dee ammaantana iyagaale iyo biladana waa cid gaara ma leh, wakaaladda biyaha leh. Dhammaan shaqaalaha, hadduu ceel joogo iyo hadduu fee collector yahay, hadduu farsamo yaqaan yahay, wax kastuu joogo uu ku ammaanayay. Si guruba ayaynu guulaysanay, alxamdulilah.
Dabcan markaad hadlaysay wasiirka codsi baad u dirsatay.
Hahay, codsi baan u diraa. Codsigaasoo ah biyahan soo saarna. Waxaanu nahay laan dowladeed. Laantaa dowladeed haddaanu nahay, adeeg baanu bixinaa. Adeegaas wuxuu ku soo baxaa tacab iyo shidaal iyo hawl. 25% waxaa naga isticmaalay biyaha dowladda dhexe, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, madax ciidanka, hadday tahay militariga iyo booliska. Hase ahaatee, wax lacaga oo ay ka bixiyaan isticmaalka biyaha ma jirto, taasoo nagu ah culays.
Annagana nagu ah dhabarjaboo deeq maanta sixir bararku halkuu marayo aad ogtihiin, dowladdiina ay kaga baaqanaysa cashuur 5% oo 5%, iyaduna u baahan tahay, annaguna u baahannahay. Sidaa darteed wasiirka waxaan ka codsaday inuu nagala howlgalo lacagtaasi, iyagana ugu soo xarooto, annagana noo soo xarooto. Annaguna u baahan, iyaguna u baahan, qarankuna u baahan yahay.
Waad rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaya. Wasiirka wuxuu igala ballamay xafiiskiisa, wuxuu yidhi ballanqaad buu ii sameeyey, wuxuu yidhi xafiiska igula kaalay. Insha Allah inuu hawshaa wax nagala qaban doono ayaan rajaynaya haddii Ilaahay.